يا شبابا قد أنابا وإلى الله استجابا، إن من يرجو الثواب لا يبالي بالصعاب. في سبيل الله نمضي نبتغي رفع اللواء، فليعد للدين مجد وليعد للدين.
رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Waxaan maalmahan soo qaadanay dad ridoobay oo diinta islaamka ka laabtay arrimahooda. Waxaan doonayaa inaan dhowr kelimo ka sheego riddada dadka islaamka ka ridoobay. Riddada luqa ahaan waxaa lagu yidhaha in shay laga laabto oo shay loo laabto. Riddadana waxaa la yidhaha waa afxasu lkufri, kufriga waxa ugu xun oo ugu qubxiga badan weeye. Waxaana la garanayaa qofka ridoobay camalkiisa way baabi'isaa. Waxay culimmada shaaficiyadu qabaan haddii uu qofku riddada ku dhintaa camalku ka burayaa. Culimmada xanafiyaduna waxay qabtaa isla marka uu ridoobaa camalkiisu burayaa. Waxaa laga tixraacayaa aayadda qur'aanka uu rabbi yidhi: waman yartadid minkum can diinih fayamut wahuwa kaafir fa ulaa'ika xabitat acmaalum fi dunya waalaakhira wa ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Dadka diinta islaamka ka laabtay sidaa ku dhintay waa gaalo, camalkoodana adduunka iyo aakhirada mid la baabi'iyo weeye, waxayna ka mid yihiin reeraha naarta ku waaraya, sida uu rabbi caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Riddada sharci ahaan waxaa lagu yidhaha in laga laabto islaamka ee kufriga iyo gaalnimada iyo diin la'aanta loo laabto, ayadoo qofka ka niye ah, ayadoo qofka uu sidaa goostay. Laakiin qofka haddii lagu qasbo gaalnimo inuu ku dhawaaqo, ee marka qalbigiisana uu iimaanka si dhaba ugu sugan yahay, wa qalbuhu mudma'inun biliimaan ou yahay, yani dhibaato badan ma lahan. Oo arrintaas iyadaa rasuulka ayaa ka hadlay, aayadda qur'aanka ayaa caddaysay, waa lagu qasbay, naftiisa ayaa inay baxdo ay taagan tahay, markaasuu afka wuxuu ka yidhi kelima kufriya, laakiin qalbigiisu wuxuu ku degan yahay ou jecel yahay islaamka iyo diinta, mana gelin marnaba inuu gaaloobo. Axadka noocaasa axad isaga wax soo gaarayaan ma ahan, waayo Allah baa ka sheekeeyey subxaana wa tacaala. Laakiin qofka qalbigiisa ka jeclaada ama gaalnimada goostay ama jeesees iyo istihzaa iyo xaqiritaan ula jeeda ou diinta islaamka ay xaqirayo, axadkaasu waa murtad waana gaal. Waxyaalaha lagu ridoobo waxa weeyaan in islaamka laga laabto, kufriga loo laabto, sida qofku inuu Allah jiritaankiisa inkiro, ama uu inkiro Allah inuu koonka kan khalqay cirka iyo dhulka iyo waxa ku dhex nool, ama uu qofku oggolaado in ay jiraan wax ku tasarufaya oo wax ka qaban karaya cirka iyo dhulka oon Allah ahayn subxaana wa tacaala. Arrimahaas waxay ka mid yihiin waxyaalaha lagu gaaloobayo. Rususha Ilaahay mid ka mida in la beeniyo ama mid ka mida la inkiro ama kulligood la inkiro, sida qofka rasuulka alla inkira sala allahu alayh wasalam, rasuulullahi Maxamed sala allahu alayh wasalam. Dad badan oo maanta jira waxay leeyihiin sida Soomaalida oo kale, Nebi Maxamed carab buu haya, maxaa kaa galay? Waa carabe. Ciisaba reer banu Israa'iil buu haya, maxaa idinka gala? Maa nabi Afrikaana doonataan oo Soomaali ah? Haye, maxaad ka doonaysaan? Waxaad maqlaysaa nabi carbeed oo haye, nabi carbeed maxaa kaa galay? Maada caraba? Haye, nabigu hadduu nabi carbeed ahaa Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam, oo ay waxaad ku diideen inuu carab ay yahay, waa maxay qolada ka daba wareegaysa masiixiyadda oo odhanaya annagu Ciisaanu raacnay, ayagoon waxu Ciisa yay aan garanayn? Ciise reer banu Israa'iil buu ka dhashay. Israa'iiliyiin baa tihiin marka, yuhuud dhalashadiinu waa sidaa, awlaaddu Yacquub, awlaaddii nabi Yacquub shaqo kuma lihiin. Marka waxaa marka la doonaya in la keeno nabiga aad raacaysaan oo Afrikaanka ah. Markay arrintu tahay nabigaasi waa reer fulaan, nabigaasi waa reer fulaan, nabigaasi waa reer fulaan. Rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. Axadka rasuulka beeniya ama ku jeesjeesa ama xaqiraa waa kaafir murtad ah oo baxsi ah. Rasuulka qofka xaqiraa muslim ma ahan. Arrinta ayada ha lagu talagalo. Ama diinta islaamka wax ka mida wax ka sheega, sida dadka xallisha zinada, liwaadka, khamro cabidda, riba qaadashada iyo qawaaniinta wadciga oo bani aadamku dejiyey inay qur'aanka iyo xadiidka ka qaymo badan tahay. Sida dadka aaminsan dimuquraadiyadu dadka way uga roon tahay qur'aanka iyo xadiidka, gaalo weeyaan. Ha dukadeen, ha soomeen, sake ha bixiyeen, ha xajiyeen, kufaar weeye, murtadiina oo diinta ka laabatay. Qawaaniinta wadciga qur'aanka way ka qiimo badan tahay qofka aaminsan, maslaxada bani aadamkay ka og tahay, waxay diin leeyihin ma lahan. Axadka waxaa laga doonaya inuu noqdo muslim xaqiiqi ah oo uu u arko nolosha runta inay qur'aanka iyo xadiidka tahay. Qofka bani aadamka waa qaldami karaa, Hadday zina ka dhaceen waa inuu aaminsan yahay inuu gafay oo Ilaahay u tooba keeno. Hadduu waxada waa inuu aaminsan yahay inuu gafo oo Ilaahay u tooba keeno. Waxaa sidaa lamida dadka xallisa dadka abriyada ee beriga oon waxay bi'iyeen la arag dhiiggooda iyo maalkooda, sida dadka u taagan inay gumaadaan amay baabi'iyaan dadka diinta. Dadka diinta nimanka noo soo qoray warqadaha waxay nagu yidhahdeen ha la baabi'iyo kuwa masaajidda ka hadla, xukunka islaamka doonaya, qur'aanka waxa lagu dhaqa odhanaya. Dadkaasu diinta way ka ridoobeen hadday horey ugu jireen, hadday hore ugu jireen oy islaam ahayeen way ka ridoobeen. Sidaa weeye xaaladdu. Dadka xallisay dhaca iyo boobka halkaas waxaa ka garatay agsarka dadka aanu ka dhalanay inay diintooda ka ridoobeen. Waxaanu marka odhanaynaa Allah subxaanahu wa tacaala ehelkeenna soo hanuuni, gaala raac ayay noqdeene oo way dulloobeen. Allow diintaada tus haddaad wanaag la doontay weeye, haddii ilaah halaag la doonana isagaa caalamka ka qaban doona. Xaqiiqadu noocaas weeyaan. Muslimiintu waxa ay ku kulmeen xaaraannimadooda sida khansiirka cunitaankiisa iyo waxa lamidka ah. Qofka xallisa oo bannaystaa waa gaal, waa murtad. Gaalnimadiisu waa midii xumayd, weliba waa ridda. Nabiga oo la caayo oo lagu jeesjeeso, nabi ambiyada ka mida oo la caayo, diinta oo la caayo, ama in la dacniyo kitaabka qur-aanka iyo sunnada nabiga, ama in la oggolaado axad bani aadamka ka mida oo Nabi Maxamed ka dambeeyey in waxyi lagu soo dejiyey. Sida nimanka qadyaaniyada la yidhaha waxay aaminsan yihiin qadyaaniyadu waa gaalo, waa murtadiin, waa nimanaan diin iyo iimaan midna lahayn, ilaahayna aan aqoon subxaana wa tacaala. Axad kastoo aaminsan in waxyi lagu dejiyo qofaan nabiga Maxamed ka gadaaleeya ama uu lawxulmaxfuud daalaxdo, axadkaasi waa murtad. Ha lagu talagala sida ayadaa. Dad badan ba aaminsan lawxulmaxfuud inay soo akriyaan. Dad badan ma aaminsan qur-aanka inaan loo baahna, ay qur-aankale ayagu garanayaan. Qur-aanka waxaa u baahan iyo axaadiista nabiga qofkaan lawxulmaxfuud akhrisan karan bay kuleeyihiin. Haye, qofkaan wax u imaanay, qofkaan lala soo hadlayn, yaa kula soo hadla? Axadka kula soo hadlaa waa qofkee? War rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. War waxaasu diin ma ahan. Waxaa kaloo lagu gaaloobaya ilqaa'u lmusxafi alqaaduuraat, kitaabka qur-aanka in lagu tuuro meelaha qashinqubka ama laysku taago, ama kutubta xadiisku ku qoran yahay mid ka mida dhulka inta lagu tuuro laysku taago, ama qashinka lagu daro, ama magacyada ilaahay kamida la ihaanayso sida bismillaah, Allah iyo magacyada ilaahay mid ka mid ah. Waxaa lagu gaaloobayaa amar awaamirta alla bixiyey kamida in la xaqiro ama la fududaysto, sida xijaabka oo kale, xaaraanta ha laga tago, ragga iyo dumarka ha la kala sooco oo kale. Waxaas waa kufri, waa baxti, waa murtadiin, diinta allay ka laabteen. Dadka noocaasa arrimaha lagu gaaloobay ka mid tahay. Bal dadkanagi aan u soo laabanay waxaa ayay ku wada dhaqmaan. Nin xaqirayo diinta caayaya, nin odhanaya waxiblo looma baahna, nin haye. Bal aan dib isugu soo laabano. Waxaa laga yaabaa caamo iyo culamo inay nagu yaraadaan wax diinta sida yahay ugu sugan. Aad baa laga yaaba inay noogu yaraadaan. Axad walbow naftaada sugun oo rabbigaa ka baq subxaana wa tacaala. Waxaa loo cudur daarayaa intaa wax ka mid a hadday ka dhacaan qofka diinta soo galay hadda oon wax uu ka ogay axkaamta la aragoon ku soo dhex barbaarin, muslimiinta aan aqoonin iyo kitaabka ilaahay wahaakada. Axadka noocaasa waa loo cudur daaraa bay muslimiintu leeyihiin. Laakiin weligay islaam baan ahay, waa ku dhasho, hooyaday baa lagu mahriyo, culimo la joog baan ahay oo xaqaan caayaa, waana necbahay, dimuquraadiyaan jeclay, kitaabka qur-aankana maslaxada dadka ma yaqaan, xijaabka iyo naagahan dadan waa dhaqan carbeed, nabigu waa nabi carbeed, diintu waa diin carbeed, waa gaalnimo murtadnimo oo loo bareeray. Odayaashanadii, duqowdanadii, nabadoonnadanadii, saraakiishanadii, dhallinyaradannadii, agtarkoodu murtadiintaas ayay noqdeen. Maxaa yeelay saasay aaminsan yihiin. Waxaaba xaaladooda u bareertay. Oo rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. Rabbulciza waxau ku celcelinayaa yaa ayuha aladiina aamanuu man yartada minkum can diini. Axadkii diin lahay ee diintiisa ka laabtay ilaahay uma baahna, waxna ilaahay ka dooni maayo. Waxau rasuulku ku yidhi xadiid ku sugan Bukhaari iyo Muslim, man badala diinahu faqtuluuh. Axadka diinta bedelay dila. Murtadka maxaa loo dilayaa? Diinta islaamku waxa weeyaan sida la garanayo waa manhaj kaamil ah oo nolosha loogu talagalay, waa diin iyo dawla, waa qiyaada, waa musxaf iyo seef, xugun yani la xakumo iyo maamul lagu socdo. Sidaa bacdama ay tahay nolosha adduunka iyo aakhirada ayay jamciday. Ninka yidhaahda looma baahna marka waa nin la dilo. Maxaa yeele waa nin yidhi khaaliqa koonka abuuray maslaxada bani aadamka ma yaqaano, waxau garanayaana ma jiraa. Rabbi ha laga bogo subxaana wa tacaala. Rasuulku waxau ku yidhi xadiis saxiixa oo Ibnu Maaja iyo kayrku qorayaan, markii ninka la yidhaha Cusmaan binu Cafaan radia allahu canhu lagu soo koray meesha lagu dilayey, dadka ayuu inta u soo baxo la hadlo waxau yidhi waxaan maqlayaa inay dil ii yaboohayaan. Rasuulka ilaahayna waxuu sheegay sala allahu calayh wasalam, axad muslima lama dilo ilaa isagoo guur xalaala gala inuu zinaysto mooyaane, ama qof muslima inuu xaq la'aan ku dila mooyaane, ama isagoo diinta soo gala inuu ka laabto mooyaane. Aniga jaahiliyadii iyo islaamkii midna ma sinaysan.
Axad muslima ma dilin, diinta kama ridoobin, maxay ii dilayaanad ugu haystaan? Bal dadkaan weydiiye, ayuu yidhi.